Bishii Ramadaan ma aanaan arkin weli. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan aragtidiisa ku sooma, wafdiruu liru'yatihi, waxaad kaloo ku afurtiin bisha Shawaal aragtideeda. Alxamdu lilaah, waxaan joognaa gebagabadii bisha Shacbaan, waxaan sugaynaa bishii Ramadaan, bishii barakaysneed. Muslimiinta meel walbay joogaan waxaan soo wada dhoweyhaynaa shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, bishii Ramadaan, shahru siyaam, bishii soomka, shahru lqiyaam, bishii istaagga iyo qiyaamuleylka, shahru tilaawati alqur'aan, shahru sadaqa, bishii sadaqada, shahru lixsaan, bishii samafalka, shahru lmakfira, bishii dembi dhaafka, shahru raxma, bishii naxariista, shahru lcitqi min annaar, bishii naarta la iska xorey jiray. Allaahuma jacalnaa min cutaqaa'ika min annaar, ilaahu nagu dar kuwa naarta ka xoreyso. Bishaas wanaagsan muslimiinta runtii qiimo badan ugu fadhisa ayaan soo wada dhoweyhaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa: allaahuma balliqnaa Ramadaan, ilaahu Ramadaankana gaarsii oo namakani, wawafiqnaa lima tuxibuhu wa tardaa, waxaad jeceshahay iyo camalkaada wanaagsanna ilaahuna waafaji. Waxaan muslimiinta meel walbay joogaan ugu baaqaa nafteyda iyo nufuustiinaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanno, Ilaahay barino, cibaadada u diyaar garowno. Bishan runtii waa fursa ghaaliya. Ma ogin Ramadaanka dambe inaan makansanayno, aan ka wada faa'iideysano, Ilaahayna aan barina subxaanahu wa tacaala inuuna makaniyo nana waafajiyo camalka asagoo uu raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Marka la gaaro gebagabada Shacbaan, bisha Ramadaan duluuca dhalashadeeda, ibtidaha bishan iyo intihaha labadaba waxay keentaa khilaaf iyo kala duwanaansho. Hadda dadku ikhtilaafu lmataalic waxay la yidhaha jiro, way kala duwan tahay mataalicda. Isku xiliyada qoraxdu usoo wada baxdo, bishu u wada dhalato, qoraxdu u wada dhacdo, iyo dadaan isku xilli qoraxdan usoo bixin una soo dhalan, bisha isku mar aan arkin, way kala jiraan. Waa dareemeysaa xadiidkii Kurayb, Abu Kurayb markii uu tegey Umulfadli, markii u dirta Sham oo Mucaawiye u tegey bishan Ramadaan xilligeeday ahayd. Marka bisha Ramadaan iyo wuxuu markuu Shaam tegay isagoo jaam joog, waxay arkeen Shaam bisha hamiin Jumca. Markuu dantiisii Shaam kasoo dhamaysay, uu soo laabtay, wuxuu u yimid Madiino oo uu jooga Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii, turjumaan lqur'aan, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Gebagabadii Ramadaanka buu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: annagu hamiin Jumca baan bishii Shaam ku aragnay. Markuu la sheekaystay Cabdullaahi bnu Cabaas oo wareystay, wuxuu ku yidhi: anagu bishii Shaam markaan joognay hamiin Jumca baan aragnay. Dadkii o dhan, aniga kaligayna ma arkin, weliba dadkii way wada arkeen, dad badana arkay. Sayid Mucaawiya amiiru lmu'miniinana wuu faray, dadkiina way soomeen. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: anagu hadda markii la yidhaha jumcaan aragnay, bishii gabangabayba taaganta, soddonkii waa buuxsatay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: anagu haddaan ahlu Madiine iyo ahlu Maka nahay, ra'aynaa leylata sabti, hamiin sabtiyahan aragnay, idan waa buuxsanaynaa soddonka anagu. Markaasu wuxuu ku yidhi: alaa taktafi ya bna Cabaas biru'yati Mucaawiya? Muwaada ku kaaftoomaynin Sayd Mucaawiye aragtidiisii iyo dadka aragtidoodii? Hakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidaasaa rasuulkuna amray, yacni suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi. Sidiisaba shaygu hadduu cibaado waqtile ay tahay, hadday salaadii tahay, hadday soomkii tahay, hadday xajkii tahay, Waxay ku xiran tahay ru'yo iyo aragti. Salaadii subax ma tukan kartid ilaa duluucu lfajri la helo, maqribkii ma tukan kartid ilaa guruubi shamsi la helo, soomka ma soomi kartid ilaa aa aragtid bishii Ramadaan. Annaga marka bishii Ramadaan ma aanaan arkin weli. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan aragtidiisa ku sooma, wafdiruu liru'yatihi, waxaad kaloo ku afurtiin bisha Shawaal aragtideeda. Haddii la idinka daboolo bisha Ramadaan, idinkoo Shacbaan akhrigsii joogsaan hadda joognoo kale, haddii arki weysaan bishii Ramadaan, fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Haddaa bishii Ramadaan arki weysaan, 30kii dhammaystirta. Waxyaalaha hadda akhiru zamaanka iska dhacayo, heblaa laga soomay o heblaa laga soomay. Hadda waa arkaysaa Cabdullahi binu Cabaas, Cabdullahi binu Cabaas waa ujeedaa Shaamaa laga soomay, amiir lmu'miniina ka warray, markaasuu leeyahay: hakada amaranaa rasuulu llahi sal alla alay slam, anagu 30kan buuxinayna. Marka maalin weliba xataa khatar waxay u tahay maalinta la sheeg sheegaa Shacbaana u dambeysa inay yowmu shaki tahay oon la ogoleyn soomkeeda. Yowmu shaki qofkii sooma, bacd riwaayaat waxaa ku soo aroortay faqad casaa Abalqaasim, wuxuu caasiyey Abalqaasim nabiga sala allahu aleyh wasalam. Adoo marka islahaa cibaadeyso, haddaa nabiga caasisa waa khatar. Marka bisha hadday sugnaato waa soomeynaa, haddii kalena 30kaa dhamaystiranaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo kelimadeyda. Runtii wakti adag oo abaara jiraan oo roob dadka ku filan uusan di'inin, maciishadu aada u kacsan tahay, ascaartu kacsan tahay aan ku jirnaa. Dadka muxsiniinta ah, mayaasirulmuslimiina waxaysta, waxaan ugu baaqaa inay dadka masaakiinta saacidaan. Waxaa laga yaabaa qofkii kuleelkan inuu ku sooman yahay, haddana afar uusan haysanin. Adigana waxa Ilaahay ku siiye kugula xisaabtama. Bacdama ay tahay bishaanu shahru lixsaan, nabiga sala allahu alayh wasalam juud iyo deeqa lagu tilmaamay, weliba ajwada maa yakuun Ramadaana lagu tilmaamaa. Nabigu markuu ugu deeqda badnaa ka riixi lmursala waa xilliga bishan Ramadaan lagu jiro oo hadda aan sugayno. Marka hadda qof saa'ima qofkii afuriyey wax weyn baa loo ballan qaaday, ajarkiisii oo kale uu leeyahay, iyadoon labadoodii midna ajarkiisa la nuqsaaminaynin. Marka dadka Ilaahay wax siiyey ha ku dadaaleen masaakiinta inay gacan siiyaan, u kaalmeeyaan. Bishaana aan ka faa'iideysano. Waxyaalaha dadka lagu mashquuliyo oo runtii ama tartamo aan axkaamtii Ramadaan ku salaysnayn ha noqoto, ama ha noqoto malaahi kale oo iska maalaayacniyo le waqtigan ku dhamaynaa, suxuurtan ku suganaa. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Bishan waa bishii qiyaamu leyla lagaa rabaa. Salaadaha shantaa jamaaco ku tuko, taraawiixda wax ka tuko, Qur'aanka kariimka akhri, hamiinkii soo kac, maalintii soon. Weliba markaa soomaysa cunto keliya ha ka soomin. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilahay dan kama leh inuu ka tago cuntadiisa iyo waxba macnaa ee samaynaysa haba yaraatee ma jirto, hadduusan mar qof jirkiisa oo dhan ka soominin. Waa runtii xikmo weyn iyo sir ah ku sugan Ramadaanka. Walidaa xadiisulqudsiga ahaa inuu nabigu Ilaahi subxana wa tacaala xadiisulqudsi ku yiri, nabigu sheegay sal alla alay wasalam, camalka banu aadamka kulliga isagaa iskale, marka soomka laga reebo, ka anaa ka amaalinayo Ilahi lehi subxana wa tacala. Waa sir bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Baaraka allahu fiikum. Waxaan rabaa saddexdaa qodob inaan kusoo koobo kelimadeyda. Ilaahay subxaana wa tacaala hana makanay bisha Ramadaan kuwa ka faa'idaysana Ilaah hanaga dhigo, abaarta iyo colaada iyo sicirka qaaligana Ilahay hanaga qaado, muslimiinta meelay joogaana muwaafaqa Ilahay ha siiyo. Kelimada afaraad oon ku khatimaa, raalli ahaada, oon runtii raba inay dadka la gaarsiiya waxay tahay: Ramadaanku waa camal weyn, camalkaa weyna lama kor yeelaya camal kasta. Marka de qof kaloo muslima ay shaxna kugu jirto oo ay dhibaata kugu jirto, dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaa inay iscafiyaan. Ilaahay baa cafis ka rabnaa, hala iscafiyo. Waxaa laga yaabaa Ramadaankay dhaweed soontay xataa inaan la kor yeelin. Marka acmaasha waxaa wuxuu leeyahay xadiidka tilmaama nabiga sala allahu aleyh wasalam, maalmaha camalka la bandhigayo in la leeyahay dadka la cafinayo: andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan u kaadiya ilaa iyagu ay kasoo heshiiyaan.
Marka camalkeena yuusan mawquuf noqonin, mucalaq calaa ru'uusina yuu noqonin. Ilayhi yascadu lkalimu aayib walcamalu saalix yarfacu. Marka la kor yeelayo camalkaada intii la xirxiri lahaa, qofka kaleo walaalkaa wax u qabtid, calooshaada ka saar, iska cafi, iscafisan kubaaqaa. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.